Idin diyaarinaya waa nalalkii stuudiyaha loogu talagalay ama photograph-ka. Wax yar cabsi cabsiya igu jirta markaan furfurayo faraha, waa inaan si fiican u dhaqa, sababtoo ah ma garanaya meelay ka yimaadeen iyo xaalka meelay soo mareen. Kole adiga iyo inay caafimaad qabeen dadkii soo sameeyey. Bismillah, Ilaah naga badbaadi, subxaan Allah. Cabsi ayaa i haysa, noloshiina la iskama dayn karo. Halkaas alaabtii kartoonkan dhan kusoo xirxireen, ka waran warqadda horta iiga soo bixaysa, iiga darsamin. Aad ayay usoo xirxireen. Soo alaabtan waan furfuri doonaa, waxna xiri doonaa insha Allah, waana isla arkeynaa siday tahay. Wow, horta waxaan ka helay siday usoo xirxireen amniga. Way anfacaysaa. Labadaas naloo waaweyn baa ku jira, aad bay u fiican yihiin walaahi, way u qalmeen maaragtay inaan iibsado. Haddaan xirxirana.
Dambeyn waxaa kaloo idin tusayaa, waxaan soo gaday kaamiradan, waa Canon M50, waa Canon M50. Run ahaantii ani ahaan way ila fiicneed. Soo dukaanka markaan tegay, ninkan uu ii xayeysiiyey. Waxaan kasoo gaday dukaan la yiraahdo, magaciisa muxuu aha magaciisa? Anyway, ma ahan dukaamanka Elshopkii, ma aha, dukaan oo photo studio. Adiga ma xasuusta dukaanka, yani dukaanka magaciisa Photo Studio bisaa ku qornaa, laakiin magac gooniya ma arag uu ku qornaa. Run ahaantii ma aqaan. Okay, anyway, qiimaheedana waxa ay tahay ayada $600 bay ahayd. Memorygeedii ayadana waxaan kasoo bixiyey $625, $625 ayay joogtaa kaamiradan total macalaa memorygeeda. Runtii dee microphonekana waxaan ka gaday, aan korka uga xiran, waxaan ka gaday Amazon ayaa ka gaday. Kanna microphonkan sidaas ah wuu iska fiican yahay, ma xuma. Inkastoo ma garanayo codkooda, aniga cod dheer ayaan rabay, codka xoogaa inuu gaaban yahay baa laga yaabaa baan aniga dareemay. Marka waxaa laga yaabaa aniga si fiican uma kala aqoonin, marka kaamirada inay tahay iyo microphoneka inay tahay cilada ma sixi karo, laakiin baaritaankii ayaan hayaa oo waan baaraya insha Allah. Yeah, birtaasna waan soo gaday, birtaas dheer waan soo gaday birtaas. Marka kaamirada sidaa ujeedaan way kala baxaysaa, waxay leedahay, waan gacmahan ku taabta, waa wasaqeeyaba. Waxay leedahay tanaa ujeedaan sidaan ah, screenkii bay leedahay, sidaas ayay u taalaa. Runtii aad ayay u fududahay isticmaalkeeda, aad ayay u fududahay. Waa Canon M50, aad bay u fududahay isticmaalkeeda, maxu sababta waxaan galay YouTube-ka ayaan galay, qaabka loo isticmaalo waa sidee ayaan dhahay, easy bay ahayd, waan bartay. Runtii Cabdigarashan wuu iga caawiyey, yarkaan maaragtay ku takhasusay kaamirooyinka iyo fideoyaasha. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Garasho, maasha Allah. Microphonkan waxaa Amazon, ayadana waxay ahayd $25 miyuu ahaa, adiga wax saasa, hadiiska $25 ama $30 idin soo gaday. Birtii lagu qabanayay, laba nalo waaweyn, waa idin shaqeeyey, maasha Allah. Waxaan ile waa idinka dhisayaa xagga fideoyaasha, idinkan iga soo dhisa subscribe, daawashada iyo liketa iga dhisa insha Allah. Waa mahadsantihiin, ha iga caajisinina, waan wada sheekeysan doonaan. Haddaa caajisteen, haddii maarata waxyaalaha aad rabtaan, wax walba iisoo sheega, aniga idinkaan ii shaqeynaya insha Allah. Gaar ahaan weliba intaa hadda guriga lagu jiro, waa inaa fideoyaal badan idiin soo dhigaa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada markale ayaa idin leeyahay. Waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo ammaanaan.